Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, badhasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, badhasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, badhasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, badhasaabka gobolka Gabiley. 12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, badhasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, oo loo yaqaan Hilbayare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, badhasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, badhasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, badhasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, badhasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, badhasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, dhammaan badhasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan badhasaabada cusub iyo badhasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka wareejinta xilalka badhasaabada iyo badhasaab ku-xigeenka.